Dhirta hadda siday noqotay, hadda geedkaas u buuxa. Waxaa saaran waa baraf. Haddaan saa iraaho wuu daadanaya, soo ma aragtid? Dhul saasuu barafkaas uga da'aya. Dhulna waxaan ku abaaro iyo waxaan ku biyo la'aan baa ka jira. Labadaba Ilaahay uma waayin, kuwaana biyo uma waayin, kuwaana uma waayin kulayl barafkaa dhalaaliya biyaha dhulka yaalla. Labaduba waa imtixaan min Allah. Inta aan nimcada ku jirno, nimcada Ilaahay kuma shukrino. Marka roobku da'o, barwaaqada haysanno, waa kibirnaa. Nimcada Ilaahay ina siiyey ma aragno, kuma mahadnaqno. Laakiin markay abaar iyo dhib timaado waan qaylinaa, abaar baa dhacay, waxaan seen baa dhacay. Oo nimcadii Ilaahay ka horreeyey Ilaahay ku siiyey maxaad ugu mahadnaq weyd? Maxaad boonboonisaan busaaradda noocyadeeda, afkiinu ka gaabsadaa barwaaqada baaxaddeeda. Nimcada waa habeen saasuu waddanku u dhalaalaya. Waxa saa u dhalaalinaya waa barafka iyo laydhkaa is helay. Hadda hadduuna barafkaasi ool waa mugdi. Nalalka aad arkaysaa iftiin badan ma laha. Iftiinka badan waxaa siinaya oo u sii siyaadinaya waa barafka. Marka waddadii aan mari lahayn way aasantayba. Lugtaa ku aasmaysa baan ku lugtaa ku aasmaysa. Siduu u aasay barafkan baabuurtan day. Yaa cabaar baan jawiga idin soo wareejinayaa, bal aad aragteen. Yaa barafkan markuu da'ayo siduu yahay. Yaa yaa meeshii waddada ahaan jirtay waa taa lugtaa ku aasmaysa. Dadka meeshan lugeeyaad arkaysaa waxa weeyaan waxay soo ciyaarsiinayaan eyday soo ciyaarsiinayaan. Aana eyga haddaan guriga laga saarin guriga ku soo jeesanayaa. Marka raadka aad arkaysaa isagaa lasoo socodsiinaya. Cabaar baan soo yaro dhex lugaynaynaa barafkaas. Lugtaa ku aasmaysa. Haddaan dadku meeshay lugta dhigeen, dadkaas meeshay lugta dhigeen unbaad dhigaynaa. Haddii kale meel kale haddaan lugta la helno waa lugta ana aasmaysa. Barafaan inaa caadi ahayn baa tahay, barafaan inaba caadi ahayn.
Weli wuu da'aya weli. Dhirtan say noqotay de. Yaa. Ok. Dabayshaasaa socota ku qallajinaysa, waan ku daqiiqad bay ku qallajinaysa. Bahalkan leydhkaa shidnaya waxay ila tahay. Yaa, meeshaas oo dhan dhirtaas soo caddaadayd. Way wada caddaatay. Saasay wada noqotay. Barafku markuu da'ayo waa sidaa. Yaa. Weliba hadda qabow saasa maaha, markay haddeer galabta markuu da'ayay buu qabow saayid ahaa, waayo dabayl buu watay. Dabayl siyaada ayuu watay. Markaa hadda qabow saasa maaha. Laakiin markuu dabaysha wato waa qabow. Waad qalalaysaa macnaha. Laakiin markuu hadda saasoo kale u da'ayo waa iska yara lugeyn kartaa, waa iska socsocon kartaa. Laakiin meel fog ma aadi kartid. Lug dheer ma dhigi kartid. Waxoogaa ayaad soo warwareegaysaa, laakiin socod saa u dheer ma dhigi kartid, waayo waa wax kastaa dhici kara. Telefoonka xataa baytaru kaa dhammaan karaa. Dhirta hadda say noqotay, hadda geedkaas u buuxa. Waxaa saaran waa baraf. Haddaan saa iraaho wuu daadanaya, soo ma aragtid? Saas u soo daadanaya. Waa ka dhulku saas u buuxa. Dhulka ma aragtid? Dhul saasuu barafkaas uga da'aya. Dhulna waxaan ku abaaro iyo waxaan ku biyo la'aan baa ka jira. Labadaba Ilaahay uma waayin, kuwaana biyo uma waayin, kuwaana uma waayin kulayl barafkaa dhalaaliya biyaha dhulka yaalla. Labaduba waa imtixaan, waa laynagu imtixaanaya. Labaduba waa imtixaan min Allah. Marka wax kastoo Ilaahay keenay inaan ku mahadnaqno weeyaan. Wax kastoo horta iska yimaadana ciyaar ciyaar maaha. Wallaahi Ilaahay xigmad buu ka leeyahay subxaana wa tacaala. Indhagu ma ogin, ma garanayno. Laakiin wax kastoo Ilaahay keenaa waa khayr. Barafkaas waa khayr, abaarahaas waa khayr. Marka wax kastoo Ilaahay keenaa waa khayr, waa in Ilaahay alxamdulilah lagu cibrana qaataa. Oo waxa dhacaya waa inaan ku cibro qaadanaa. Oo waxaan ku yidhi Ilaahay ugu soo noqonnaa. Markaan barwaaqada haysano waa inaan barwaaqada aan ku mahadinaa oo Ilaahay aan ugu mahad celinaa. Laakiin marka dhibtii dhibaatada timaado baan Ilaahay xusuusanaa. Waxaan ku roob maxay ahayd, biyo la'aan baa dhacday, abaar baa dhacday, waa kan kan baa dhacday aan idhaahnaa. Laakiin inta aan nimcada ku jirno, nimcada Ilaahay kuma shukrino. Marka roobku da'o, barwaaqada haysano, waa kibirnaa. Nimcada Ilaahay ina siiyey ma aragno, kuma mahadnaqno. Laakiin markay abaar iyo dhib timaado waan qaylinaa, abaar baa dhacay, waxaan seen baa dhacay. Oo nimcadii Ilaahay ka horreeyey Ilaahay ku siiyey maxaad ugu mahadnaq weyd? Kuma mahadnaqno. Maxaad boonboonisaan busaaradda noocyadeeda, afkiinu ka gaabsadaa barwaaqada baaxaddeeda. Nimcadaan aragno aan ku mahadnaqno. Ilaahayna nimcada markuu ana siiyo aan kun jeer aan ku xamdinanahay, Ilaah waa kuu mahad, waa kugu shukri. Yaa xilliga aan barwaaqadan ku jirna aan wacannahay aan Ilaahay xusuusanno, Ilaahayna waa aan xasuusanayaa marka aan dhibtiyo dhibaatadu ay timaado. Marka alxamdulilah, wax kastoo Ilaahay keenaa waa khayr iyo waa nimco. Aan ku mahadnaqno, Ilaahayna aan barino, markastana mar kastaba aan u mahadnaqno.
Indhagoo barwaaqo ku jirna iyo indhagoo dhib ku jirna labadaba aanu mahadnaqno, waayo wax kastoo Ilaahay keena waa khayr.